Dadka ku dhaqan xaafaddaasi New Hargeysa ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen dugsiga Sheekh Cali Cismaan oo Egas Riis hore loo odhan jiray. Dugsigaasi ayaa waxa ay sheegeen inuu 53 sano in ka badan uu ku yaalay xaafaddaasi New Hargeysa, wakhtiganna dhammaanba hareerihiisa laga iibiyey bay dhaaheen cid gaara. Cabdilaahi Maxamed Yuusuf iyo Ibraahim Axmed Warsame, Khadra Buureed iyo caaqilo kale ayaa waxa ay cod dheer ugu fariin ugu direen cid kasta oo ku shaqa leh arrimaha dhinaca nabadgelyada iyo dhulka. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi cod dheer kaga hadlaya.
Iskuulkaa la yidhahdo Riis wuxuu dhisnaa 53 sannadood. Anigu waxaan ahaa ardaydii ka baxday, inankayguna wuu ka baxa, kaanawowga waxaana wuu dhigtaa imanka. Waayahay, rag kaloo iga waaweyn oo ka baxayna way joogaan. Markay sidaa tahay, iskuulka intaa dhisnaa ee wax laga shaqeeyo oo lagu tabco waa beertii ugu wanaagsanayd. Waayahay, beertaa ninkii duminaya ee xumaynaya, haddaanu nahay dadweynaha Somaliland waannu ka xunnahay sidii ay wax noogala qaban.
Maalin toddobaadadan waxaa ka dhacayay barnaamij baa ka socday odhanaya iskuulka dhinaciisa qaybtaa yaree liidkaa yaree arkaysaan ee baabuurta iyo dadku iyo meheraduhu iyo ay taagan yihiin waa la iibiyey oo nin baa la siiyey. Sidaasaynu maqallay. Ina Musshiracle isaga kelmad qudhaan odhanaya: waxaad noqotay adigu, waxaad may odhan isugu waxaad odhanaya wuxuu waxaad noqotay nin aqalkiisii inta loo dhacayo sallaan u noqday, isagu oo aqalkiisii oo loo dhacayo sallaan u noqday baad noqotay.
Dadweynaha dee dariiq loo banneeyo mooye dariiq laga awdo kanaanu haynaa, dariiq laga awdo maanta kanaanu haynaa walaa, laakiin inta dadweynaha iyaga iyo shacabka iyagu uu nool yahay in la awdo ogolaan mayno. Waa la wadaa Inga Shiraaqlana waxaan leeyahay, Inga Shiraaqlo walaal, waa lagugu guuraya. Anigu waan ogay, waa lagu guuraya, dad kale oo ka dambeeya ayaa ku guuraya. Yaan lagugu guurin aqalkaagii oo dhisan noo dumiyo, annaga haddana noo dhis, taasi ma socon karto. Taana waxaan leeyahay walaal, yaan lagugu guurin, magacaaga iyo magaceenna midnaba ha dilin.
Too xildhibaanadii mas-uuliyadda ahaa ee danyarta ilaalin lahaa, ee ummadda danteeda ilaalin lahaa, ee waddada ilaalin lahaa, horta waa nasiib darro ku dhacday dee shacabka Somaliland.
Nacam billah.
Iskuulka Raysna way ka dhacday. Meelo badanoo dawladdu ay lahayd waa la iibsanayaa. Dee daydayga beri hore waxaynu u naqaanin rag qoryasita, laakiin raggii raggu dadku fartiisa ugu codiyey islahaa ubadka waxa u qabtaan, dalkooda waxa u qabtaan, waddada ha qabtaan, ayaa nasiib darradii shacabka waxay ku noqotay inay waddankoodii iyo dalkoodii iyo iskuulkoodii iibiyaan.
Waxa weeyaan iskuulkan dee carruur baa noo dhigataa, waannu ku dhallay, waana lagu dhalay. In la iibsado iyo in la soo agmaro intaba waannu ka dhiidhiyaynaa. Nabadgelyana dee Ilaahay baa haya, dawladi maba hayso, soo maad garan? Ilaahaa nabadgelyada noo dhaliyey iyaannu aad ugu mahadnaqaynaa.
Muddooyinkan dambeba waxayse soo taraya maalinba maalinta ka dambaysa dhulka danta guud ah ee ay shacbiga Somaliland dhawaaqa kulul ay ka muujinayaan in la kala iibsanayo, iyagoo ay sheegeen in laga iibinayo dad ganacsataa.